بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا إخواني الكرام وأخواتي الكريمات. Walaalayaal, halkan aan ku kulannay waa meel aan isugu nimid dhammaanteen inaan ku baranno qayb muhiim ah oo ka mid ah cilmigii uu dhaxalka nooga tegey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Cilmiga sharciga ah qofka inuu barto waa waxa ugu muhiimsan ee noloshiisa uu ku horumariyo. Maxaa yeele qofka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, waxa uu abuurana waa cibaado, sida Allah uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadaduna macnaheeda markaad u fiirsato waa macno dhammaystiran oo waasac ah oo nolosha oo dhan ay soo gelayso, oo qofkii haddii uu masjidka joogana Allah inuu caabudo ayaa laga rabaa, haddii uu suuqa joogo Allah inuu caabudo ayaa laga rabaa, haddii uu guriga joogo Allah inuu caabudo ayaa laga rabaa, haddii keligii uu yahay Allah inuu caabudo ayaa laga rabaa, haddii dadka kale uu la mucaamilayo ama ganacsi uu ku jiro ama guur uu gelayo ama maamul uu gelayo ama siyaasad ama dhaqaale, nolosha qayb kasta oo ka mid ah, tillaabo kastoo qofku uu qaadayo waxaa jira xukun Allah subxaanahu wa tacaala oo ku saabsan oo loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo. Cibaadada macnaheedu waa qofku inuu ilaaliyo alamru wannahyu. Walidaalika aayadda Allah markuu yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, waxay bacdu salaf ku fasireen ay liaamurahum wa anhaahum, inaan wax amro oo aan wax ka reebo, wixii la amrayna ay fartoomaan, wixii laga reebana ay ka fogaadaan. Cibaadadii marka alamru wannahyu haddii ay noqotay, noloshii oo dhan baa soo gelaysa. Noloshii oo dhan marka qofku wixii uu ku cibaadaysan lahaa waa inuu barto. Qofku waxa ugu muhiimsan ee uu barto waa caqiidadiisa iyo iimaankiisa, wixii uu ku sixi lahaa iyo uu ku hagaajin lahaa. Cilmu tawxiid ayaa ugu muhiimsan. Lambarka ku xiga waa cilmu alfiqhi ama cilmu alxalaali waalxaraam, oo ah afcaasha qofku uu samaynayo axkaamta ay yeelanayso cilmiga lagu barto. Waadna aragteenoo fiqhiga qofka noloshiisii ama dadka noloshoodii oo dhan ayuu soo koobaya. Cibaadaadkii waa laga hadlayaa noocyadooda kala duwan iyo qaybaha badan oo ay leeyihiin, khaasatan kitaabkan hadda u dambeeyey oo weli aad ku jirtaan. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo kutubta fiqiga ah aan awal waadix ku ahaan jirin inaad ku aragtaan. Sidoo kale mucaamalaadkii maaliga ahaa qaybahooda kala duwan, haddii mucaawado ay yihiin iyo haddii tabaruc ay yihiin, haddii noocyo kale ay yihiin. Sidoo kale qoyska iyo waxyaalihii la xiriiray bilowgiisa hore iyo aasaaska laga soo bilaabo ilaa furiinka iyo kala tagga iyo xuquuqda ka dambaysa laga gaaro, iyo inta u dhacaysa wixii imaan kara ee xiriir ah. Sidoo kale jinaayaadkii iyo dhibaatooyinka dadku ay isu geystaan iyo xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala iyo jihaadkii wixii ku saabsan iyo garsoorkii waxaasoo dhan kala xalinayay. Waa qaanuun dhammaystiran weya oo qofku uusan ka maarmin xaalad walba uu joogo. Walidaalika ayaa alimaam Annawawi wuxuu yidhi cilmiga noocyadiisa kala duwan waqtiyadan cilmiga ugu muhiimsan ee ay tahay qofku inuu ku dadaalo waa cilmiga fiqiga. Sababtuna waxay tahay lixtiyaaji jamiici annaasi ilayha fi jamiici alxaalaat. Furuucda fiqiga ah dadka dhammaantood baa u baahan, qof aan u baahnayn ma jiro.
Qof kastaana xaaladihiisa dhammaanteed buu u baahan yahay, oo xaalad uu ka maarmay ma jiro. Adduunka hadda marka laga hadlayo sharciga islaamka in lagu dhaqmo, diintii islaamka in la dhaqan geliyo, nolosha inay aasaas u noqoto, arrintaa cilmiga asaaska u ah waa cilmiga fiqiga. Oo haddii la yidhaahdo mathalan qaanuunkii islaamiga ahaa ee dowladda dastuurka u noqon lahaa ee shacabku inay ku dhaqmaan ay laasim noqon lahayd qaybaha nolosha ee kala duwan, fiqiga weeyaan. Fiqigaas ayaa marka noloshii oo dhan dabaray. Marka cilmiga aan baranayno waa qayb ka mida dhaxalkii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaas waa cilmiga ugu qiimaha badan ee qofku uu barto. Cilmi ka qiimo badan hadduu jiro, ambiyada Allah ayaa loo soo dhiibi lahaa. Ilaahay rususha uu soo diray uma soo dirin dadka inay baraan sida la isu daaweeyo ama inay baraan sida guryo loo dhisto iyo waxyaalaha la midka ah. Ee waxaa loo soo diray in ay tawxiidka ugu yeeraan, axkaamtii Allahna ay baraan, oo xalaal iyo xaaraan ay kala ilaaliyaan, oo waxa Allah uu raalli ka yahay iyo waxa Allah uusan raalli ka ahayn ay kala baraan dadka. Cilmigaas marka aan baranayno wuxuu u baahan yahay dhowr arrimood. Marka koowaad, qofku inuu fahmo oo uu ku qanco oo u ictiqaadiyo cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo baahida uu u qabo. Maxaa yeele waxaa la yidhaha kullu man lam yactaqid lam yantafic. Shayga haddaadan u aaminsanayn qiimo fiican inuu leeyahay, shay muhiima inuu yahay haddaadan u aaminsanayn, si fiican uga faa'iidaysan maysid. Marka qanaaco waa inay nagu jirto cilmigaa aan baranayno inuu yahay cilmi aan u baahannahay, ahamiyad weyn noo leh, Allah subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno, nolosheenna adduunyo iyo nolosheenna aakhiraba hagaajinaya oo saamayn ku leh. Marka labaad, qofku shay walba ahamiyada uu u leeyahay iyo faa'iidada uu ka rajaynayo inta ay la eg tahay ayuu ku dadaalaa. Oo shayga aad aaminsantahay muhiim inuu ku yahay oo daruuri uu yahay, waqti badan baad ku bixisaa, dadaal badan baad ku bixisaa, feker badan buu kaa qaataa, siyaalo kala duwan inaad u hormariso ayaad isku dayda. Laakiin shaygu ahamiyad weyn hadduusan kula lahayn, waxaa laga yaabaa waqti badan inaadan ku bixin, ama waqtiga aad ku bixinaysaa uusan noqon mid si fiican looga fiirsaday, si fiican loo agaasimay, feker iyo welwel badan inuusan kugu hayn baa dhici karta. Cilmiga sharciga ee aan baranayno waa in uu noqdo aqoonta asaasiga u ah nolosheena. Jadwalka qofku uu samaysanayo iyo qorshaha uu degsanayo ee aqoomaha kala duwan ee uu baranayo, meesha uu ka gelinayo cilmigan waa inuu noqdo meesha u sarraysa. Oo cilmigan marka waqtiga ugu fiican isaga uu siiyo, ee dadaalka ugu wanaagsan iyo qorshaha ugu wanaagsanna isaga uu ugu talagalo. Waxyaalaha kale ee uu baranayo ee adduunyadiisa ku anfacaya ama howlaha kale adduunye uu qabsanayana inay noqdaan waxyaalo tabac ah oo raacsan. Marka qofku waa inuu ku dadaalo cilmigan sidii horumar uuga gaari lahaa. Shay walbana bilowga marka uu yahay waxaa laga yaabaa qofku inuu ku dhibtoodo, waana shay mujarab ah, waa sunna kowniya oo Allah koonkan uu ku abuuray. Ibni aadamka waxaa la abuuray isagoo daciif oo waxba aan awoodin, isagoo jaahila aan waxba garanayn. Allahu aladii khalaqakum min dacfin wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Kabacdii tartiib tartiib ayuu wixii aqoona u kasbanaya, sidoo kale tartiib tartiib ayuu wixii awood ah u kasbanaya. Adduunyadan aad arkaysaan, qofku qof xoog badan oo ordaya oo wax walba qaadi kara oo wax walba fahmaya hal mar ma noqdo. Tadaruj ayaa jira kowni ah. Haddii uu rabo adduunyada horumar inuu ka sameeyo, maal inuu kasbado mathalan, Hal maalin milyoneer ku noqon maayo. Wuxuu u baahan yahay dadaal badan inuu bixiyo, waqti badan uu rafaado, uu dhidido, kabacdi buu dheeftii gaaraya. Cilmiga sharcigana sidaasoo kale weeyaan, sunnada kowniga ka bixi maayo. Cibaadada qofku uu cibaadaysanaya laftirkeedu sidaasoo kale weeyaan. Oo marka hore jihaad buu qofku u baahan yahay, nafsadiisa inuu kula jihaado. Naftu waxaa laga yaabaa inaysan jeclayn cibaadada badan ama cilmiga, qofka naftiisa inay ku adag tahay. Allahna wuxuu leey: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Cilmiga qofku marka hore haddii uu ku dadaalo ee juhdi badan uu ku bixiyo, wuxuu gaarayaa mar uu cilmigii ku macaansanayo oo maqaam sare uu ka gaaray ayuu gaarayaa. Waxaana la yidhaahdaa dheef walba dhib baa ka sokeeya. Dheef walba, faa'iido walba qofku uu rabo inuu gaaro, dhib ayaa ka sokeeya. Marka dhibkaas in loo dulqaato. Waxaa laga yaabaa maanta barnaamijkan ama dowladan fiqiga ee aad ku jirto in casharo badan asbuuci ay soo dhacaan, casharada dhegeysi ay kaaga baahan yihiin, muraajaco ay kaaga baahan yihiin, faham ay kaaga baahan yihiin, xifdi ay kaaga baahan yihiin, imtixaanaad ay kaaga baahan yihiin. Hawl fara badan ayaa laga yaabaa in ay kaaga baxayso. Laakiin marka dowladani ay dhammaato ayaad ogaan doontaa waxa aad ka faa'iiday. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dowladda bilaabay haddaba inaysan ku jirin oo aysan la socon baa dhici karta. Dad badanna markii hore iclaanka iyo ogeysiiska inay arkeen, laakiin aysanba soo gelin. Qofku mar kasta waqtiguu ka baxaya, ama qorshaha kaaga baxo ama qorshe darraha kaaga baxo, iyo maalaayacni iyo taleefon aad fiirsato iyo waxyaalo la mid ah. Markii qofkii qorshaha wanaagsan Ilaahay u waafajiyo uu u dhammaado, ee dhibkii uu ka gudbo, ee dheefta uu u gudbo, ee thamaradii iyo mirihii iyo faa'iidadii uu guranayo, markaas baa waxaa shallaynaya qofkii wakhtigaas aan ka faa'iidaysan oo aan u dulqaadan oo aan u sabrin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa cilmiga qiimihiisa inaan fahamno marka koowaad, marka labaadna dadaalka uu mudan yahay iyo wakhtiga uu mudan yahay inaan la imaanno, marka saddexaadna inaan u sabarno wixii culaysa, wixii qofku cariiriya uu dareemayo inuu u sabro. Waqtigu wuu iska kooban yahay, qofkuna markii uu sabro oo samarka mirihii uu ka gurtay uu helo, markaas buu fahmi doonaa, uu qiimayn karaa. Laakiin bilowga hore marba haddaad ogto dariiqu inuu kuu saxan yahay, sabar ayaa lagaga baahan. Waxaa kaloo intaa aan raacinayaa, cilmiga aan baranayno walaalayaal waa cilmi Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaado, waa cibaado. Cibaado walbana sidaad garanaysaan ikhlaas bay u baahan, sida Allah uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Dadka waxaa la amray waa Allah inay caabudaan iyagoo ikhlaas la imaanayo. Marka cilmiga aan baranayno niyo wanaagsan waa inaan ku baranno, oo ah in innagu aan fahamno wixii Ilaahay uu naga rabay oo markaa aan ku dhaqanno oo aan ku camal falno. Cibaadadii Allah uuna amray ee nolosheenna oo dhan ay soo gelaysay inaan xaqiijinno, dadka muslimiinta ah inaan gaarsiinno oo aan ku anfacno. Maxaa yeelay qofku cilmiga uu baranayo, maadaama dhaxalkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu yahay, nabiga mas-uuliyaddii saarnayd qayb ka mida ayaa isaga fuulaysa. Masalo walba oo kuu kororta inaad adigu faa'iidaysato oo aad ku dhaqanto waa lagaa rabaa, dadkii inaad gaarsiisana waa lagaa rabaa. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam waa kiyiri: balliquu cannii walow aaya. Maanta haddii aad baratay masaa'isha la xiriirta tahaaradii matalan, weysaqaadkii iyo qubayskii iyo najaasadii, waxyaalaha la midka ah, dad badan oo adiga noloshaada ku xeeran oo aad waalid iyo walaal tihiin ama qaraabo iyo asxaab aad tihiin, ama aad wax wada barataan ama aad wax wada shaqaysaan, wax wada qabataan, yaa laga yaabaa inaysan garanayn ama ay ka qaldanta. Taas marka mas-uuliyad baa kaa saaran inaad wax u sheegto. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, ixtisaabka Ilaahay dartii qofku ajar inuu ugu xisaabsado. Marka ikhlaaskaas iyo niyada wanaagsanna cilmiga inaan ku baranno muhiim weeyaan.
Waxaan ku soo khatimayaa kelimadda: qofku waqtiga uu bixinayo, sidaan tilmaannay, waa waqti mar walba tegaya. Mar haddii aad shaqo qabanayso, waxaad ku tala gashaa shaqadaas sida ugu dhammaystiran ee ugu wanaagsan ee ugu heerka sarraysa inaad u qabato. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina." Allah wuxuu jecel yahay haddii qofkiin camal uu qabanayo, shaqo uu qabanayo, inuu sugo, inuu sugo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar shaqadii noocan ma inay ku jiraan, oo matala dowladan dad badan baa laga yaabaa inay ku jiraan. Qaar ka mida waxaa suurtagala haddana dadaalkii ay mudnayd inaysan la imaan, itqaankii iyo sugiddii loo baahnaa kitaabka iyo masaa'isha ku qoran iyo cashirada, qofkii isagoo awooda haddana inuusan la iman baa dhici karta. Taasna nuqsaan bay noqonaysaa. Marka marba haddii shaqadii aad qabanayso oo waqti ay kaa qaadanayso, maskax ay kaa qaadanayso, waa in aad ku tala gasho awooddaadu intay tahay inaad isugu geyso. Kitaab walbo aad dhiganaysana waxaad maskaxda gashataa inaadan mar dambe u soo laabanayn, oo lagaa rabo kitaabkaas hadda 100% inaad sugto, oo markaad dhammayso uu noqon karo kitaab dadkii aad u gudbin karto oo adigu aad dhigi karto, ee hadhow aysan noqon bal mar kale inaan dhigto ayaan ku qasbanahay, maxaa yeele markii hore si fiican uguma aanan dadaalin. Waxay noqonaysaa haddana waqti kale inaad bixiso. Marka camalka aan qabanayno, iyadoo ikhlaas uu yahay oo Allaha nugu dhowaanayno, haddana itqaankiisa iyo sugiddiisa inaan ku dadaalno waa muhiim. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigeena ha ka dhigo cilmi naafica oo khaalis ah oo adduun iyo aakhirabana anfaca, oo nolosheenna wax badan ka beddela, oona waafajiya dariiqa Allah subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka yahay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka Allah fiikum sheekhana, ilaah ku xifdiyo, ilaah ku barakeeyo. Runtii aad umahadsan tahay kelmadan qayimka ah. Ilaah subxana watacaala waxaan ka baryaynaa oo naga dhigo kuwii ku anfaco qaatay. Marka insha Allah ardayda waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay kusii jiraan. Hadda insha Allah waxaan u gudbaynaa su-aalihii aad soo gudbiseen oo ku saabsanaay dhanka duruusta aad qaadanay, casharka koowaad ilaa casharka 22aad oo imtixaanka insha Allah lagu gali doono. Su-aalaha insha Allah laba qeyb waaye. Qeyb waxaa jirta su-aala sheekh insha Allah oo buu noogu jawaabi doonaa, iyo su-aal waxaa jiraan oo maamulka ah. Marka su-aalaha insha Allah sheekh aan ku horumarinaa, kadibna insha Allah wixii tacliimaad iyo arrimihii kale oo maamulka khuseyna way inoo dambeyn doonaa insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaa Abu Xafs insha Allah. Soo dhawa insha Allah sheekhana, su-aalaha inoo bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhimana su-aalahan insha Allah hore usii gelaynaa. Su-aasha koowaad qof baa soo qoray ardada ka mid ah, wuxuu leeyahay: sheikh, marka salamka la joogo waxaan mundabit ahayn lama iibin karo. Marka mushaarida oo kale haddii la garanayo inta bego ay tahay oo asalkii hore inta qamadiyo la isku daray, inta bariis oo la isku daray haddii ay tahay, mundabit ma noqonaysaa? Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mashaarida laba dhinac ayaa ishkaal oga imaanaya salam marka lagu gadayo. Dabcan salamka iyo beeca caadiga way kala duwan. Mashaaridii oo diyaarsan oo meel taalla haddaad gadanayso marka oo lacagta aad bixinayso, waa beec caadiya, salam maaha. Laakiin marka aad leedahay hala iisoo sameeyo ama waxaad ii keentaa mashaari noocaas, laba dhinac ayuu ishkaal oga imaanaya. Dhinac waa midka hadda la tilmaamayo, waxyaalo la isku dardarayo mukhtalit ah inay yihiin. Kaa mukhtalidka ah haddii mid walba inta uu noqonayo, qadarka uu noqonayo la isku waafaqo, oo matal boqolkiiba intaas waa geley, boqolkiiba intaas waa masago, boqolkiiba intaas waa noocaas haddii ay tahay oo la isku waafaqsan yahay, ishkaal dhinacaas wuu ka baxaya. Laakiin dhinaca kale ayaa ishkaalka ku jira, wuxuu yahay waa wax la shiidayo oo daqiiq noqonaya. Wuxuuna wax la shiidaya hadday yihiin, sida madhabku uu yahay, salamku ku ansixi maayo, sababtoo ah shiididda qadarka la gaarsiinayo ayaa kala duwanaanaya, oo waxaa laga yaabaa mashaaridan si fiican uma soo shiidin ama shiididdii baad ka badisay hadhow in la yidhaahdo. Marka haddii wixii laysku dardaray mid walba inta uu noqonayo haddii la sugo xataa, Salamku ku ansixi maayo, sababtoo ah shiididda oo daqiiq in laga dhiga ah ayaa ishkaal uu ku jira. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta qof ardayda kamid ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay sheikh, markaynu shuruudda salaada soo maraynay waxaa ku jirtay in gabadhu banayn karto wejiga iyo kafka bis marka salaada lagu jiro. Marka sheikh, waxay leedahay garka hoostiisa ama adaqni waxaa badanaa xijaabku ma gaaro, oo xijaabku wuxuu ku egyahay qeybta dhuunta, marka qeybtaasna ma qarino. Marka waxay leedahay salaada ma ansixaysaa mise ansixi mayso?
Su-aashaasi waa su-aal muhiima oo gabdhaha si weliba si gaar u qusaysa. Gabadha jirkeeda oo dhan waa cawro marka laga reebo alwajhu walyadaan, oo labadooda laftirkooda la isku khilaafsan yahay. Wejiga haddii fooddii wax yar ay ka muuqdaan ama salxihii ay ka muuqdaan ama garka hoostiisa ay wax ka muuqdaan, gabadha cawradeedu way muuqataa, oo foodda waa inay qarsoon tahay, oo salxuhu ay qarsoon yihiin, oo garka wixii ka hooseeya ay qarsoon yihiin. Haddii marka indhashareer aysan wadan, waa in xijaabka ee dhuunta hoose uusan ku ekayn ee garka ay soo gaarsiiso. Taas ayaa waajib ah. Sidoo kale gacmaha, gacanta kala goyska, kala goysku waa cawro weeyaan. Kala goyska faraha ka koreeya waa cawro. Calaacasha unbaa la yidhi cawro maaha, laakiin calaacasha meesha salkeeda ah ee kala goyska ah, meesha haddii ay bannaan tahay, gabadha cawradeedu way bannaan. Taa waa inay ku tala gasho. Maradii marka waa inay xagga calaacasha u jiido oo calaacashii iyo farihii oo keliya ay bannaan yihiin. Masaladaas marka waa masale muhiima. Iyadoo cawradaas marka qaybtaas ay ka bannaan tahay oo kala goyskaas oo kale uu bannaan yahay matal, ama garka hoostiisu ay bannaan tahay, salaaddii hadday tukato salaaddii ma ansaxayso, maxaa cawradeedii qayb ka mid a ayaa bannaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay xaasle, waalidkii ayaa igu qasbay inaan furo xaaskeyga oo carruur badan ii hayso, iyadoo wax dhib ah oo na dhex yaala aysan jirin. Marka waalidka arrintaas inaan ku adeeco ma waajib bay igu tahay mise iguma? Wallahi marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waajib ma aha ninku inuu hooyo ama aabe ku ateeco xaaskiisa inuu furo, waajibku ma aha. Haddii wax maslaxa aysan ku jirin, xaaskiisa uu haysan karaa.
Su-aasha ku xigta waa su-aal ku saabsan diyada. Qof baa wuxuu leeyahay muddo laga joogo sanad ayaa waxaana laga dilay wiil, kadib dadkii dilay waxay
Codkaaga waa go'aan filaysha.
Cafwan, cafwan. Su-aasha ku xigta waa su-aal ku saabsan diyada. Qof baa wuxuu leeyahay waxaana laga dilay wiil muddo laga joogo sanad, dadkii dilay waxaa la isku raacay wiilkaas in la duugo, ayna baxshaan xoogaa lacaga oo ay ku baxshaan magaca duug. Lacagtaas ma la dhihi karaa waa dhaxal? Marxuumkana wuxuu ka tegey wiil iyo gabar iyo aabihiis iyo hooyadiis. Misena lacagtaas diyo.
Ku celi, ku celi.
Su-aasha miyaan ku celiyaa?
Haa.
Su-aasha waxay tahay waa su-aal diyooyinka ku saabsan. Marka qof baa wuxuu leeyahay waxaa naga dilay wiil muddo sanad ka hora. Marka wuxuu leeyahay dadkii naga dilayna waxaa la isku raacay in wiilkaas ay duugaan ayagu, xoogaa lacagna ay bixiyaan oo magaca duug ay ku bixiyaan. Lacagtaas marka ma la dhihi karaa waa dhaxal, oo marxuumka oo wiil uu dhalay iyo gabar iyo aabihiis iyo hooyadiis ka tegey lacagtaas ma dhaxli karaan mise? Asalaamu calaykum.
Waxay ka mid tahay mushkilaadka mujtamaca Soomaalida ka jira, khaasatan dhibaatooyinka la isu geysto iyo jinaayaadka marka la joogo. Waxaan hadda laga hadlayo duugta lacagta loo bixiyo ama magacyo kale loo yaqaan, waxyaalo xaal la yidhaahdo iyo waxyaalo magacyo kala duwan leh oo qarashaad la bixiyo ah, oo wax ku dhisan xeer dadku ay degsadeen ee sharciga Islaamka wax ku dhisan ma aha. Sharciga wuxuu sheegay qofka haddii la dilo ama qisaas baa ka waajibta haddii camdi uu ahaa, Ama diyaa ka waajibta haddii camdi aanu ahayn. Wax kale kama waajibaan, wax duug la yidhaahdana ma jiraan, wax magac kalena ma jiraan. Haddii marka ciddii ama qofkii wax dilay uu hanti keeno, isaga waa in la weydiiyo waxaana ma diyaa oo diyadii baa looga xisaabtamaya, mise diya maahana waa wax magac kale aad ku bixinayso. Haddii magac kale marka uu ku bixiyo, waana duug haddii la yidhaha, sida badan wax diya ma ah ee wax odayaashu iyagu ay ku heshiiyeen weeyaan. Odayaasha ee labada reer iyaga ayaana qaybsada, wax sharciga asal ahaan qofka uu ku waajibiyana maaha. Marka haddii wixii diye aysan ahayn, axkaamtii diyada ma qaadanayaan oo dhaxalkii ma soo gelayaan. Haddii diye ay yihiinoo hadhow markii diyada la bixinayo lagu xisaabtami doono, horey waa anagii intaas u bixinay la dhihi doonana, diyadii bay soo gelayaan. Warathadii waa in la siiyo oo loo qaybiyo, dadkii dhaxalka lahaa ayaa yeelanaya. Marka mushkilaadka jiray ka mid tahay oo innagu inaan xallinno haddana laka rabo ummadda axkaamta sharciga ku dhaqankeeda dhinacyo badan ayaa ishkaalaad uga yimid xagga qaanuunka iyo dasaatiirta iyo nidaamyada dibadda iyo gaalada xaggoodana looga keenay. Ishkaal wuu ka yimaadaa. Dadkan waxbaaba isaga qoran, adiga waxa aad sheegayso iyo axkaamta aad ka hadlayso maana wax kale oo magacyo kale leh oo istilaaxaad kale leh oo kutub kale leh ayaa u qoran. Sidoo kale Soomaalida khaasatan baadiyaha iyo dhaqanka marka la fiiriyana xeer baa u degsan oo labadii qofoodoo wax isgaarsiisa ama isdhaawacda ama xataa hadal isgaarsiisa ama waxun kala sheegata sibay u kala xukmiyaan. Kala xukmintaasi marka sulxi iyo heshiis hadday tahay, labada qofood ha la heshiisiyo, labadii xaqa isku lahaa mushkilad ma laha, oo sulxiga de Ilaah baa amray, wa sulxu khayr. Laakiin marar badan waa xukun wey, waxaas baa lagugu xukumay, xaal inaad bixisaa lagugu xukumay, xaal mar intaasaa lagaa rabaa, ee duugtii baa lagaa rabaa, magacaas kale lagaa rabaa, intii sharcigu uu ku saaran haddana way kuu dhimantaha oo ah diyadii ilaa aakhirihi. Taasna marka iyaduna wax sharcigii khilaafsan weeye oo in la xalliya u baahan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay qofkan: gefka sidee u noqon karaa cududaarka soonka, iyadoo kutubta Shaaficiyada ay ku qoran tahay man danna ghuruuba ashamsi fa afdara watabayana ana ashamsa lam taghrub wajaba calayhi alqadaa walimsaak? Jazaak Allahu.
Gefku cudurdaar wuu noqonayaa, laakiin cudurdaar meel walbuu noqonaya lama dhihno, ama soonkii la xiriirta ama ka baxsan. Kitaabka sida ku qoran waa afar shay oo keliya. Afar shay baa afar shay qofka loogu cudurdaaraa, oo aljahlu waalikraahu walnisyaanu walkhata. Marka qofkii akli ama shurbi ama jimaac ama istimnaa ama istiqaa'a, kuwa qofka khata'an ay uga yimaadaan ayaa loogu cudurdaaraya. Laakiin waqtiga qofka ku qaldama loogu cudurdaari maayo. Hadduu u maleeyey qorraxda inay dhacday iyo wax iska cunay, waxa uu ku qaldamay waa waqtiga, ee waxa uu cunayo khata'an uma cunin, camdan buu u cunay. Qorraxdii way dhacday ayuu way dhacday marka uu leeyahay buu ku qaldan yahay. Raashinka hala ii keeno, waa loo keeno, wuu cunay. Cunidiisan khata maaha, camdan buu u cunaya, wuu og yahay inuu wax cunayo, laakiin waxay ku dhisan tahay waqtigii uu ku qaldamay. Ama suxuurtii mathalan buu cunay, kabacdi waxaa caddaatay xilliguu wax cunayey in salaaddii subax ay dhalatay, wuu soo qallaynaya. Sidaasoo kale nisyaankii, niyadii hadduu iloobo oo kale mathalan, maalintaas wuu soo qallaynaya. Laakiin nisyaan ahaan hadduu wax u cuno ama wax u cabo, waa midka xadiisu ay ka hadasho, soonkii ka buri maayo. Labada marka isma diidana, oo khata'una meelna waa la ictibaarinaya, waqtiga iyo wixii ku saabsana la ictibaarin maayo. Nacam.
Jazaak Allahu khayran. Qofkan ku xiga wuxuu leeyahay waa qof dumara, dhar badan asagoo khasaalada ku jira biyo badan haddaan korka uga shubo dahaaro ma u noqonaya, mise waxaa laga rabaa inaan kala bibixiyo oo hal hal aan u daahiriyo?
Dharka haddii khasaaladda lagu rido marka hore, kabacdina biyaha dusha looga shubo oo biyuhu ay kala gaaraan dharkii oo dhan iyo maro walba dhinacyadeeda oo dhan biyuhu ay gaarayaan, biyo badan ay yihiin, maryuhuna aysan isku dhegdheganayn, la kala bixbixiyey ama lagu wareejiyeba, Mar haddii la og yahay biyahani maradii inay wada gaareen, sidaasay ku daahirsan. Haddii najaase cayni aysan ku dhex jirino oo maaragtay saxaradii ama matagii cadcad ah haddaysan ku dhex jirin, haddii najaasadii laftirkeedu cayn ay ku dhex jirto, sidaas ku daahirsami maayo. Laakiin wixii kaadi bay ahayd matalan, ama najaaso hadda caynteedii aysan meesha ku dheganayn, jirmigeedu uusan ku dheganayn, biyahaas faraha badan ee kala gaaraya haddii lagu shubo sidaas bay ku daahirsamaysaa.
Jazaaka Allahu khayran. Waxay leedahay waa qof dumara, salaada markaan dhameeyey ayaa waxaan arkay lugteeda oo meel yar ay ka bannaan tahay. Salaadaas miyay ansaxday mise ima ansixin?
Qofku salaada markuu tukado hadduu arko cawradiisa oo meel ka bannaan, rag iyo dumar wuxuu yahaba, salaadaas inuu ku soo celiyo ayaa waajib. Maxaa yeele qofka cawradiisoo bannaan salaadu ma ansaxayso.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay sheikh, waxaan ku weydiinaa beeca internetka wax lagu kala gato muxuu yahay xukunkiisa? Tusaale ahaan, badeeco ayaan qadka ka arkay, kadibna qofkii ayaan qadka kala hadlay, lacagtii ayaan u diray, isana badeecadii ayuu delivery ii soo saaray. Marka beecaas iyo xukunkiisa muxuu yahay?
Taas internetka gaar kuma aha, taleefonkaba way dhacdaa. Yani laba qofoodoo kala maqan oo wax kala iibsatay ee iisoo dhiib badeecada kii dalbaday uu yidhi, waa intaasun masalada. Taas marka way bannaan tahay, ishkaal kale haddii uusan jirin. Qofkaa maqan inaad tiraa badeecada noocaasa, sawirkeedii baad aragtay matal ama tilmaanteedii baad garanaysaa, badeecada noocaas iyo noocaasa ma haysaa? Haa, lacagtii waa taa, iyo iisoo dhiib. Marka taleefonka waxaa lagu kala gadan karaa, internetka wax waa lagu kala gadan karaa. Lacagtii haddaad u dirto, isna badeecadii uu kuu soo diro, ishkaal ma laha.
Qofkan wuxuu leeyahay ninka geela raaca sanadkii maarata lagula ballamay in neef geela la siiyo, zakadii asaga ma la sii karaa? Su-aasha qeybteeda labaad, isla ninkaas geela raacaya oo sanadkii lagula ballamay in neef geela la siiyo, neefkaas geela ah qiimihiisi ma la sii karaa iyadoo markii hore neef geel in la siiyo lagula ballamay?
Ninka geela raacaya shaqu qabanaya, ajiir weeyaan. Waxa lagula ballamo uu qaadanayana waa ujra. Ujrada haddii la neef geelaa lagu siinaya, intaasoo keliya horta ma ku ansaxayso. Neefka geela ma neef weynba, ma neef yarba, da'diisu maxay tahay, waa in la sheego, markaas bay ay ansaxaysaa. Haddii kale aslanba ma aysan ansixin. Shaqadaasoo kale wixii lacagga lagu qaban jiray ayuu qaadanaya. Haddii tilmaan saxa la sheegay oo neefkii isagoo sugaya sanadkii markuu dhammaaday la yidhi neefkii beddelkiisa intaasoo lacagaan ku siinaynaa, isaguna uu ku qancay, iyaduna way bannaan tahay. Oo alistibdaal waxa la yidhaahdo weeyaan, qofkii deyntii uu lahaa inaan la siin ee beddel uu ka qaato, wax kale uu qaato, way u bannaan tahay. Zake in la siiyo, yacni isla neefkii shaqadiisa uu ku mutay haddii seke laga dhigay ma bannaano, sababtoo ah neefkaas isagaaba shaqaystay ee seke ma aha. Haddii neef kale la siinayo, waxay u laabanaysaa dadkii mustaxiqiinta ama ka mid yihin masaakiintii hadduu ku jiro noloshiisa ay wax ka dhiman yihiin, neef kaloo seke ah waa la sii karaa. Hadduusan ka mid ahayna lama sii karo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Qofkan wuxuu leeyahay ruuxii zakada aa siiday isagii dib ma uga soo gadan kartaa?
Waad ka soo gadan kartaa, beecuna wuu ansaxayaa, laakiin waa laga fiican yahay. Qofku wax uu mar bixiyey ama seke uu ku bixiyey ama sadaqa uu ku bixiyey inuu soo ceshado ma wanaagsano, waa makruuh wey, waa laga fiican yahay.
Qofkan wuxuu leeyahay niman shirka ah ayaa waxay ku heshiiyeen inay nin lacag u dhiibaan, lacagtaasna ninkaas uu ku dalbo alaab uu ku dalbo. Marka ninkii lacag kaasha ayaa loo dhiibay, heshiiskuna keliya wuxuu ahay alaab inuu ku dalbo. Ninkii lacagtii wuu qaaday, waxna ma dalbin. Marba markii la weydiiyena wuxuu leeyahay weli waan dalbayaa. Muddo 2 sana ayaana kasoo wareegtay, alaabtiina muusan dalbin, lacagtiina ma bixinayo, wuuna qirsan yahay in lacagtii lagu leeyahay. Heshiiska noocaasa diin ahaan muxuu yahay? Ninka weli lacagtii mau bixin, marka lacagtii isagay ku baxday, isagii maxaa laga rabaa maadaama lacagtii alaab loogu dhiibay inuu ku dalbo asiga uu isticmaalay? Heshiiska noocaasna beec ama diin ahaan muxuu yahay?
Heshiiska noocaasa waa tawkiil weeyaan, wakaalo wey. Lacag baan kuu dhiibtay, waxaan kuu wakiishay alaab noocaas iyo noocaas inaad iigu soo gado, waan ku wakiishay. Tawkiilkaas waxaa suurtagala tawkiilun bijuclin ama biujratin inuu noqdo, oo qofka shaqada uu qabanayo uu wax ku qaadanayo. Inuusan wax ku qaadanayna waa suurtagal, waana sida asalka ah. Qofkii marka lacag loo dhiibay, lacagtu hadday tahay lacag cayiman oo yani lacagtii warqada ah ayaa loo dhiibay, alaab noocaasa noogu soo gadbaali, inuu isticmaalo ma bannaano asal, inuu isticmaalo ma bannaana. Sideeda iyadoo ah waa inuu qaado wixii loo diray, loo idmaday, uu ku soo gado. Si ka duwan inuu isticmaalona, uu isticmaalna qasbi iyo dhac bay noqonaysaa. Lacag warqadaha haddaysan ahayn, matalan akoonkii baa loogu soo shubay ama taleefanka loogu soo diray, lacagtaas taleefanka ama akoonka waa inuu ku ilaaliyo qadarkaas loo soo diray, ugu yaraan waa inuu ku reebo oo uusan isticmaalin. Hadduu isticmaalo waa lacag isaga lagu leeyahay oo deyn ku ah. Marka waxaa laga rabaa lacagtii inuu soo celiyo ama shaqadii loogu diray inuu ku soo qabto. Dadkii marka haddii uusan wixii loo diray u keenin oo uusan soo gadin, lacagtii bay ku leeyihin. Lacagtii hadduu isagu isticmaalay, isaga ayay deyn ku tahay, damaankiisay gashay, isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Nacam.
Jazaak Allahu khayran. Qofka xiga wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Haddii qofka uu doono inuu guri dhisto misena uusan haysanin hadda wax lacag oo ku dhisto, ee kambani uu yiraahdo ii dhis oo gurigii uu dhiso, misena lacagtii ka badan lagu dhisi lahaa oo kambanigaas ugu dhiso, oo ama alaabtii uu lacag dul saarto ama waxyaabihii kale uu lacag dul saarto, dulsaarkaas heshiiskaas ku jira rabadii ma soo galaa mise ma soo galaa? Jazaakum Allahu khayran.
Ma soo gelayo. Qofku haddii uu wax iibinayo ama uu shaqo qabanayo, badeecada isagu uu hayo sicirka uu ku gadayo waa heshiis. Sicir go'aan oo sharcigu lagama badin karo uu yiri ma jiro. Shaqo hadduu qabanayana shaqada lacagta uu ku qabanayo iyaduna waa heshiis. Haddii qolo marka uu la heshiiyey, shaqadaa ii qabta ama ashyaadaas ii keena, alaabaha noocaas iyo noocaasa, ay yidhahdeen intaas baan shaqada kugu qabanaynaa, alaabahana intaas baan kugu keenaynaa, ee isagu uu kula heshiiyo, wax ishkaala ma laha, ribana ma soo geli karto.
Jazaak Allahu khayran. Qof kaleeto wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Su-aasheedu waxay tahay qofka haddaa wax ka samayso oo dhahday cafi oo ku cafi diido, maxaad sameynay?
Qofka haddii cafi aad tiraahdo inuu ku cafi diido, waxa iga cafi aad leedahay wax la sii karo haddii waa inaad siiso. Hadduu dhiig ahaa, xuquuqda uu ku yeelanayay waa inaad iska bixiso. Haddii maal ahayd, maalka waa inaad siiso. Wax kaloo hadda kugu dhiman haddaysan jirin, keliya un cafiskiisa aad rabtana ee isagu uu kaa diido, istikfaar baad waad u ducaynaysaa, Ilaah u dembi dhaaf baad leedahay, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. In badan baad u ducaynaysaa oo Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiinaysaa, Ilaahay inuu ku cafiyana waad weydiisanaysaa. Intaas ayaad samaynaysaa.
Jazaak Allahu khayran. Qofka ku xiga wuxuu leeyahay qofka haddii uu wax soo gato oo kadib lacagtii ay wax uga soo haraan, lacagtii wax ku gadanaya wax uga soo haraan, ee qofkii dukaanka uu joogay uu ku yiraahdo lacagta in soo hartay wax uun igu sii, ee qofkii dukaanka joogay wixii isaga qalbigiisa kusoo dhacay uu iska siiyo, ee bayca noocaasa muxuu yahay mise ansaxaya?
Noocaas oo kale way dhacdaa, way ansaxaysaa. Horta ma dembi ma aha sida in la yeelo, laakiin beec lama yidhaahdo, beec lama yidhaahdo. Ee waa qofkaani shay buu qaatay, muqaabilkiisna wuu bixiyey, oo lacag baan hadda kugu leeyahay, lacagtii marka waxun igu sii. Waxbuu qofkii ku siiyey, wixiina waad ku raali noqotay, hadda waad aragto waad ku raali noqotay. Istibdaal weeyaan. Marka qofka matala $1 ama nus doolar baa kuugu haray, waxun igu sii baa tiri, xanjuu ku siiyey matala ama nacnac ku siiyey, waad qaadatay, xaqii aad ku lahayd beddelkiis baad qaadatay. Markaad qaadatay ayaana qofka kale baraa'adiisu ay imaanaysaa, baraa'atu dhimma ay xasilaysaa, xaqaaga uu ka dhacaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Qof ku xiga wuxuu leeyahay dadka deriska ah mararka qaar raashinka ayaa ka go'a. Deris kale haddii kiilo baasta ah oo kale masalan ay ka soo qaadato, bisha markay dhamaatana ay u soo celiso kiiladii baastada ahayd, riba miyay noqonaysaa maadaama cunto cunto lagu bedelay ay tahay meeshiina aan lagu kala guddoomin? Jazakum Allahu khayran.
May, ribo ma noqonayso, beecna ma aha, waa qardi weeyaan. Soomaaliya laftirkiisa qardo waa la yidhahdaa. Raashinka kaa go'an, beriiskii baa kaa go'an, deriskaad ka soo qaadatay kiilo beriis, hadhowna kiilo beriiskii oo kale aad u celisay, ama baasadii oo kale nooceedii oo kale aad u celisay, ama sonkortii, waxyaala la midka ah. Taa qarda ayaa la yidhaahdaa. Marka beec maaha, ribana ma soo gelayso.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay qofkan haddii qof deyn igu leh oo dhinto, lacagtiina ugu lahaa, lacagtii ugu lahaa muu sadaqayn karaa? Qofkii matalan waa dhintay ama asigii dhama waaye, meel kala xiriiran waayey, marka lacagtii ugu lahaa muu sadaqayn karaa?
Qof haddii uu lacag ama deyn kugu leeyahay, isagii hadduu nool yahay waa inaad siiso, hadduu dhintana warasadiisa ayaad siinaysaa, dadkii dhexlayay uu ka tegey ayaad siinaysaa, saas baa waajib. Haddii isagii mathalan la waayey ama uu dhintay, cid dhaxashana aad garan weyso oo aad raadiso intii suurtagal oo aad ka quusatay, waad sadaqaynaysaa. Marka masaalixda caamka ayaad ku bixinaysaa, masaajidda iyo waddooyinka iyo masaakiinta iyo waxyaalaha danaha guud ah ayaad ku bixinaysaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Qofkan wuxuu leeyahay qof soon lagu lahaay, soon badan baa lagu lahaay, hadduu rabo inuu qalleeyo raashinka laga rabo inuu bixiyo, hal hal mar miyuu u bixinayaa mise isagii dhan hal mar uu wada bixi karaa, mise waxaa laga rabaa maalinkii uu soomaba in raashinkiisa uu bixiyo, mise isagana hal mar uu wada bixin karaa?
Waxaan u fahmay qofkan soon baa lagu leeyahay, ta'khiir buu sameeyey, dib u dhig, ramadaankii kalaa la gaaray, fidyadii marka dib u dhiggaa ka waajibaysa baa lagu leeyahay. Fidyadaas hal marna wuu bixin karaa, qayb qaybna wuu bixin karaa. Waa deyn lagu leeyahay, hal mar inuu bixiyana way u furan tahay maalmihii oo dhan, qayb qayb inuu bixiyana way u furan tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Qofkan wuxuu leeyahay qof soon badan ka tegey oo haddana soonkii kale ku yimid, sidee uu u gudmayaa?
Qofka soonka haddii maalmo ay dhaafaan, waxaa waajiba soonka kale, ramadaanka kale intaan la gaarin inuu soo qalleeyo, soo gudo. Haddii fursad uu helo, isagoo fursad helay uu ku qalleeyo maalmihii hore, ramadaanka kale haddii la gaaro wuu dambaabay, waa inuu Ilaahay u toobad keeno. Maalmihiina waa lagu leeyahay. Ramadaankaas markuu soomo kadib maalmaha waa inuu soo gudo. Maalin walbana wuxuu raacinayaa fidya oo mud raashina. Mudkuna waa nuskiilo iyo tumin beriisa. Maalin walba markaa wuxuu raacinayaa nuskiilo iyo tumin beriisa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Qofkan wuxuu leeyahay reere aan jaarnahay ayaan internetkooda la isticmaalaa, iyaguna ima ogeyn aan la isticmaalo, marka ma xaaraan bay igu tahay mise xaaraan igu maaha?
Xaaraan ayay kugu tahay deriska internetkiisa inaad isticmaasho ama korontadiisa aad isticmaasho iyagoo aan ogeyn, ma bannaana. Oo internetku waa maal weeye, maal baana lagu bixiya, manfaco qofku uu leeyahay weeyaan. Adoo gurigiisii iska degay ama gaarigiisii iska isticmaalay bay la mid tahay. Marka kuma bannaana. Haddaad isticmaashayna qadarkaad isticmaashay lacagtuu joogay ayay kugu leeyihin, waa inaad iska bixiso.
Jazaaka Allahu khayr. Qofkan wuxuu leeyahay waxaa haysta khushuuc la'aan dhinaca salaada ah, markaan salaada galo waxaa lagu soo tuuraa hamaansi iyo wax la mid ah, marka sidee uga bixi karaa salaadeedaasna maxay noqonaysaa? Jazaaka Allahu khayr.
Khushuucu waa sunna, sidaad fiqiga ku soo aragteen, qofku inuu salaada ku khushuuco, qalbigiisu uu xaadir yahay, xibnihiisu ay xasiloon yihiin. Waxyaalaha khushuuca keena waxaa ka mid ah qofku in salaada faradka uu tukanaya ka hor salaad sunna uu tukado. Waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya faradkii hadhow inuu ku khushuuco uu la sii qabsado. Qofkii isagoo suuqa ku jira ama hawl ku jira hadduu masjidka soo galo, isla marka uu salaada galo, waxaa laga yaabaa qalbigiisi weli inuu suuqa jiro.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha khushuuca keeni kara iyo qalbiga qofku inuu soo xaadiriyo in salaada intuusan gelin maskaxdiisa uu ku soo xaadiriyo Rabbulcaalamiin inuu hor istaago oo Allah uu la hadlayo oo Allah uu ugu dhowaanayo cibaadada. Taa qalbigiisa waa inay xaadir ku tahay. Marka inuu suuraysto boqorkii koonkaa oo dhan iska lahaa inuu hor taagan yahay oo Allah uu arkayo, sida Nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah inaad u caabuddo sida inaad u jeedo, haddii aadan arkayn Allah isaga ayaa ku arkay. Midda kale, in qalbiga uu ku soo xaadiriyo salaadaani inay dhici karto tii u dambeysay ee uu tukanayo inay tahay. Waana midda Nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu ka dardaarmo yidhi: salli salaata muwaddicin, waxaad tukataa qof adduunyada sagootinaya salaaddii uu tukan lahaa oo kale. Haddii lagu yidhahdo labadan ragco ama afartan ragco ayaa kuugu dambaysa, sidii aad ugu khushuuci lahayd oo kale ugu khushuuc. Waxyaalahaas ayaa marka keeni kara inuu ku khushuuco salaadii. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Qofkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, qof soomo badan lagu leeyahay oo iskugu jiraan kafaaro iyo nadar iyo waxyaabo kale, uusana kala soo celin niyo ahaan, sidee buu u niyeysanaya qofkaas?
Nooc walba oo lagu lahaa waa inuu gooni u soomo. Kafaaradii lagu lahaa, kafaaradu inteed wuu garanaya, 2 bil hadday ahayd waa inuu hadda labadii bil mutataabic bayba ahayd oo ma kala hari karto. Labadii bilood waa inuu la yimaado. Kabacdii nadarkii inta ugu badan oo isle intaas buu ahaa, haddii qadarkiisa uusan garanay waa inuu la yimaado. Haddii qalle uu jiray, soonkii qalladaha inta lagu lahaa hadduu garan waayo, ugu badnaan intuu isleeyahay intaas buu ahaa waa inuu la yimaado. Marka sida ixtiyaadka uu yahay ayuu ku dhisaya. Qofkuna cibaadada marka hore waa inuu ku dadaalo heer waajibaadkii lagu lahaa iyo deymaha lagu yeeshay aad ay u fara bataan, waqti dheer uu ka soo wareego ilaa uu kala garan waayo wixii lagu lahaa waxay ahaayeen iyo qadarkay ahaayeen, ma habboona. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Waa qof dumara, waxay leedahay dhiigga xeedka ayaa wuxuu iga yimid salaada fajar adinkeeda ka gadaal. Marka sidaan isku dhahayay salaadii waqti yar kadib baad tukanaysaa ayaa dhiiggii xeedka iga yimid. Marka salaadaas aanan dukan ma lagu leeyahay mise laguma laha salaadaas fajar markii la adimayba dhiiggii xeedka iga yimid?
Waa lagu leeyahay gabadha haddii waqtigii salaada uu soo galo oo qadar salaadii ay tukan karta uu soo wareego, kabacdiina dhiiggii caadada ugu yimaad, waa lagu leeyahay salaadii. Waqtigana waqtulidraak baa la yidhahdaa, waqtulidraak ayaa la yidhaahdaa. Salaadii qadar ay ku tukan karto mar hadduu soo wareego kabacdi dhiig ugu yimid, hadhow salaadaas inay soo qalayso ayaa laga rabaa.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay qofkan adigoo dukaan jooga oo wakiil ah, haddii uu ku yimaado wiilkaagii oo yar oo caaqil oo wax kala sooci kara, wax ma ka iibin kartaa mise kama iibin kartid?
Wiilkaaga qaangaarka ah ganacsigu idin dhex mari karaa, wax waad kala iibsan kartaa, isna wax waa kaa iibin karaa, adiguna waad ka iibin kartaa, ishkaal ma laha. Ama maalkaaga ka iibi ama maal qof kale aad wakiil uga tahay ka iibi, labaduba ishkaal ma laha.
Jazaakum Allahu khayran. Su'aaluhu intaasay noogu egyihiin. Marka sheekh waxaan ka codsan lahaa hal mar inuu noogu soo khatimo ijaasada kitaabada. Bal hal mar inuu noogu soo khatimo qaabka ardayda ijaasada ay ku heli karaan iyo shuruudda ku xiran iyo bal insha Allah. Jazaaka Allahu khayr sheekhan.
Ijaazada iyo shuruudda ay leedahay waxaan filaya bilowgii dowladda laga soo bilaabo ilaa hadda waa la sheegayey. Dowladda kitaabada ay ka kooban tahay qofka dhammaysta shahaadadii wuu leeyahay. Qofka ku darsada inta lagu xiray darajada imtixaanka uu ka keenayo oo ka badan inta kale, iyo kitaabka zubadka qadarka loogu talagalay inuu xifdiyana ijaaze ayuu leeyahay loogu ijaazaynayo kitaabada. Marka ardada badankooduna shahaaday leeyihiin. Dadaalka dheeriga cidda muujiso oo darajada sare keenta Xifdigiina laga helo, iyaguna ijaaza ayay helayaan insha Allah. Tafaasiisheedana marka de horena waa loo soo qoray, idinkuna waad isla wadaagi doontaan insha Allah.
Axsan Allah ilaykum sheekhna, ilaah ku barakeeyo. Runtii aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaa waa anukoo waqtigaada mashquulka iyo howl badan kugu hayaan. Marka saas taan waxaa waaye mar walba oo kulan haddii noqoto dhanka ardayda iyo laga codsado mar walba jaahis u tahay. Marka Ilahay khayr ha ku siiyo, Ilahay ku sharfo. Ardayda Ilahay subxaana wataala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii ku anfaco kelmadan oo qiimaha badan kuwii qaato. Tan kalena insha Allah waxaan filad ardayda badana su-aalihii kitaab ku saabsan waa lagu jawaabay. Marka hal waxaan maleynayaa su-aal baa soo noqonaysay oo ahayd kitaabkan isdaarka labaad wuu ka duwan yahay isdaarka saddexaad iyo kii labaad, macnaha meelaha qaar sheekh maka boodo wax maa qaldan. Taas insha Allah waxba kelmaddaa ka dhigi karta si ardayda u fahmaan.
Baaraka Allah fiikum. Sax weeye, kitaabka kulley muqadimadiisana waad dhegeysateen, xoogaa isbedbedel inuu imaan karo, meelo ay ku kala duwan yihiin isdaarkii hore ama tabcadii hore iyo tabcada u dambayso hadda ardadu ay haystaan. Tabcadii hore marka aan akhrinayo darsiga la duubay aan ka akrinayay iyo tabcadan u dambaysa, meelaha qaar bay kala duwan yihiin. Farqiyada u dhexeeya marka mararka qaarna waa wax sahlan oo qofku uu iska fahmi karo, mararka qaarna waa waxyaalo matalan laga yaabo qofku in loo sharaxo inuu u baahnaan lahaa. Hadda furuuqda la ii soo gudbiyey, ardada qaar baa soo qortay, khayr badan Allaha siiyo, ilaa safxada 95 ilaa dersiga 25aad meelahaas ayaan filaya inuu yahay. Dhowr meelood aan isleeyahay waa muhiim in la dul istaago ayaan fiirinaynaa. Dersiga toddobaad mathalan, safxada 31, marka laga hadlayo wastiqbaalu lqibla, dersiga intaasun baa ku jirtay dabcadii hore. Dabcada labaad waxay ku dartay ilaa fii nafli safari wa salaati shiddati alkhawf, intaas bay ku dartay. Waana kolley fiqiga guud ahaan shay macruufa, qiblada qofku inuu u jeesto waa shardi min shuruudi salaa, laakiin laba xaaladood baa laga soo reebaa oo ah salaada sunnada ah qofku safarka dhexdiisa uu ku gudanayo, haddii uu gaadiid saaran yahay iyo haddii uu lugaynayo, qibladii isagoo aan u jeedin inuu tukado ayaa u bannaan. Gaari baad saarantahay mathalan, qibladii jihadeedii maana jiho kale ayuu u socdaa, salaad sunna inaad ku dul tukato way kuu bannaan tahay, naflu safar waa kaa. Wa salaati shiddat alkhawf, shiddat alkhawfna waa cabsi daran markay timaado, jihaadkii lagu jiro, ciidanka muslimiinta ah ee furinta ku jira, gaaladii ay hubka isla galeen mathalan, oo dagaalkiiba mathalan ama wuuba socdaa, xaaladaas oo kale salaaddii in la tukado waajibka ahayd waa laga rabaa. Haddana qofkii inuu istaago oo qibladii uu ilaaliyo ma u suurtagelayso, dagaal ayuuba ku jira, sidiisu u tukanaya. Fa in khiftum farijaalan aw rukbaana, sida Allah uu yidhi, idinkoo gaadiid saaran, idinkoo lugaynaya, idinkoo qiblada u jeeda, idinkoo aan u jeedin, sida ay idinkugu sahlanaato u tukada. Meeshaas waxaan isleeyahay farqigaas oo kale waa baraarujin waa u baahan yahay. Darsiga sideedaad sujuudu sahwiga marka laga hadlayey, farqi yar, yani qoraal ahaan haddii la fiiriyo wax yar ah, laakiin laga yaabo fahamka qofka inuu xoogaa ishkaal ka galo ayaa jiray. Oo markii laga hadlayey sujuudu sahwiga meelaha lala imaanayo, darsiga la aqrinayo dabcadii uu ku dhisnaa waxaa ku qornayd aw shakin fii tarki ma'muuri. Dabcada cusub oo hadda lahayana waxaa ku qoran aw ficli maa yaxtamilu ziyaada, waana isku mid, isku mid. Qofkii mathalan hadduu shakiyo oo salaadii mathalan casir buu tukanayey, wuxuu ku shakiyey ragcadan tii afaraad u dambeysay miya mase waa tii saddexaad, ragcadan tii saddexaad miya mase waa tii afraad u dambeysay. Ragcadaas marka isagoo rukuucsan ama isagoo sujuudsan ayuu shakigaasi ku imaanaya, isagoo weli sujuudihii aan ka soo dhammaan. Ragcadaas hadda salaaddii inay ka mid tahay, ama saddex ha noqoto ama afar ha noqotee, salaaddii bay ka mid tahay, iyadoo wax shakiga kuma jiro. Sujuuddeedii labaad intuusan ka soo kicin, haddii shakigaasi uu ka zuulo ee mathalan uu ogaado tii afaraad inay tahay oo marka ataxiyaad uu fariisto, ama uu ogaado tii saddexaad inay taho tii afraad uu istaago isagoo huba oo shaki uusan ku jirin, markaa sujuudu sahwi lagama rabo. Laakiin sujuuddii labaad buu ka soo kacay, Wuxuu ku shakisaya tii afraad ma la timid, waa taxiyaad baad u fariisanaysaa, mase tii saddexaad bay ahayd, waad istaagaysaa. Inuu istaagaa laga rabaa marka qofku tirada hadduu ku shakiyo, sida yaqiinta uu ku dhisayaa, wuu istaagaya. Waxa marka wuxuu istaagay iyadoo nooc shakiya uu jiro, xukun ahaan inuu istaagaa lagu xukumo, laakiin nooc shakiya ayaa jiray. Maa yaxtamilu ziyaada waxaa loola jeedaa marka wax ay suurtagal tahay inay ziyaado yihiin. Xaaladaasoo kale wuxuu sameeyey ragco kale uu istaagay iyadoo suurtagal ay tahay isaga agtiisa ragco shanaadba inay tahay, suurtagal ay tahay. Markaasoo kale marka sujuudu sahwi ayaa laga rabaa. Sidoo kale waxaa safxada soddonaad waxay ahayd safxada 36, safxada 39aad waxaa ku jirta jumlo dhan ama laba sadar oo dabcadan hadda ku qoran, tii horna ka maqnayd, oo la xiriirta asiqtu, dhiciska weeyaan. Siqtigu waa dhiciska janaasada marka laga hadlayo. Marka carruur aan dhammaystirnayn oo meyd ah haddii uu dhasho, sidee la yeelaya? Cibaarada kitaabkan ku qoran waxay leedahay: wasiqtu in daharat xayaatuhu, dhiciska haddii noloshiisu ay muuqato, inuu nool yahay hadday muuqato, ka an istahalla, sida inuu qayliyo, aw baka, ama uu ooyo, aw ikhtalaja, ama uu dhaqdhaqaaqo, fa huwa kalkabiiri, qofka weyn ayuu la mid yahay. Calaamad nolol tusinaysa haddii lagu dhawaaqay, waa ooyey, waa dhaqdhaqaaqay, qof weyn oo kale weeyaan. Marka salaadii waxaa laga rabaa in la mayro oo la kafano, salaadii lagu tukado, la aaso, intiiba waajib weeyaan. Wa ilaa, haddii calaamad nolol tusinaysa aan la helin, fa in dahara khalquhu, abuurkiisu hadduu muuqday oo matalan gacmihii iyo lugihii iyo wejigii ay kala muuqmuuqdaan, wajaba lahu maa cada salaata, waxaa u waajibaysa salaada intii ka soo hartay, yani in la mayro oo la kafano oo la aaso ayaa waajib, in lagu tukadaa waajib maaha. Wain lam yadhar, haddii abuurkiisa iyo khalqigiisu uusan muuqanna oo wacad hiliba mathalan, lam yajib lahu shayun, waxba uma waajibaan. In la mayro iyo in la kafano, in lagu tukado, in la aaso, midna waajib maaha. Wanudiba lafuhu bikhirqatin wa dafnuhu, laakiin waxaa la sunneeyaa mara in lagu duubo ama calal in lagu duubo oo la aaso ayaa la sunneeya. Taa iyadana waa qadar dheeri ka ah dabcadii hore wixii ku jiray. Sidoo kale xajka iyadana waxaa ku jirta ilaa laba sadar oo kale oo iyaduna dheeri ah. Muxaramaat lixraamka marka laga hadlayo, safxada 47 waxaa ku qoran dabcadan isdaarka saddexaad: ثuma maa kaana itlaafan maxdan ka qatli saydi. Maa kaana itlaafan maxdan, muxaramaat lixraamkii laga soo hadlay, wixii itlaaf ah, tilfin ah, wax la zuulinaya ah oo khaalisa maxdi ah, ka qatli saydi, sida ugaarka dilidiisa oo kale. Ugaar inaad dishay macnaheedu waa itlaaf, naf baad zuulisay. Aw ilmugallabu fiihi jaanibu litlaaf, ama lagu qaalib yeelo oo yani ay ku badan tahay dhinaca itlaafku uu ku badan yahay. Dhinac marka laga fiiriyo waxaan waa itlaaf, waxbaa la zuuliyey. Dhinacna waa tarafuh weeyaan oo istimtaac. Dhinaca itlaafka ayaa haalib ku ah, kalxalqi waalqalmi, waa sida tinta jarideeda ama xiirideeda iyo ciddiyaha jaridoodoo kale. Qofka isagoo muxrim matalan ciddiyaha inuu iska jaro, dhinacna waa istimtaacu, ciddiyaha inuu qofku iska jaro waa wax uu maarata ku raaxaysanayo, uu ka faa'iidayo, fudayd uu ka faa'iidayo. Dhinacna waa itlaafu, waxbuu jaray, itlaafkii baana haalib ku ah. Labadaa nooc, itlaaf maxdiya ha noqdo ama itlaafka muqallab ha noqde, yajibu damu fiihi mutlaqan, dhiiggii ama fidyadii way ka waajibaysaa mutlaqan, gebi ahaan, gebi ahaan. Ama qofku cudurdaar ha lahaado, waa is iloobay, ama khata bay ahayd, ama camdan buu u sameeyey, isku mid wey. Ilaa fii naxwi majnuuni, qofkii waalan oo kale maaha. Qofki isagoo waalan wuu xajin kara. Isagoo waalan buu marka tintii iska jaray ama ciddiyii iska jaray, taa waxba ka waajibi maayo. Carruurkii yaraayo tamyiiska aan gaarin baa la mid. Wamaa kaana tamatucan maxdan, wixii tamatuc ah, raaxaysi ah oo khaalisa, itlaafba uusan ku jirin, ka lubsi, Sida dharkii xirashadiisii oo kale, ama tatayubkii oo kale, qofku catarkii ama barafuunkii inuu marsado oo kale. Aw ilmugallabu fiihi jaanibu tamatuc, ama dhinaca la qaalib yeelaya uu yahay tamatuca, kaljimaac, sida jimaac oo kale. Labadaasna laa dama fiihi, dhiig ka waajibi maayo, ilaa calaa caalimin caamidin mukhtaar. Saddex shardi in la helo maaha. Caalim waa inuu yahay qofku, waxaan inay xaaraankii waa inuu garanayo. Caamid waa inuu yahay, waa inuu u qasday. Kii qaldamo mukhti ah baa ku baxay ama isiloobay. Ikhtiyaar waa inuu leeyahay, aan la qasbin. Marka haddii jahli uu jiray waa loogu cudurdaaraya, haddii halmaan ama gef uu jira waa loogu cudurdaaraya, haddii ikraah iyo qasab uu jirana waa loogu cudurdaaraya. Markii tamatuc maxdiya muxaramaat ulixraamku yihiin ama lagu qaalib yeelayo tamatuc. Cibaaradaas iyadana macnaheedu khulaas ahaan waa intaa. Waxaa ku qoran safxada 55 oo aan filayo inay tahay mucaamalaadka bilowgooda, cibaaro dabcadan dambe ku jirta, tii horna ka maqan, inkastoo macnaheeda la fahmi karo, laakiin haddaan dul maro. Wayanbagii lidilmuru'ati, lidilmuru'a, muru'a waa dadnimada iyo sharafta. Marka la gaaro cadaaladda ka hadalkeeda ayaad fahmaysaan shahaadaadka iyo muru'a, yani dadnimada iyo sharafta qofka u saaxiibka waxa u habboon an yashtagila bicamalin yanfacu bihi nafsahu wagayrahu, inuu ku mashquulo, shaqo ka dhigto, hawl uu ku anfacayo naftiisa iyo kayrkeed. Yani matalan talabatulcilmigii, xertii, ardadii inay mar walba dulsaar ahaadaan ma fiicni. Qofku haddii uu kulmin karo, uu ka soo bixi karo cilmigiina inuu barto, xoogaa shaqana uu samaysto, way sida fiican. Marka shaqo uu naftiisa ku anfacayo, dadkii kalena, waalid iyo ciddii kaloo maaragtay mas'uuliyad ay ka saareen uu ku anfacayo, inuu ku mashquulo ayaa habboon. Wa afdalu lkasbi, kasab marka noocyadiisa ayaa la kala fadilaya. Shaqada qofku uu qabanayo waxaa ugu fadli badan aziraacatu, waa wax beeridda, beer qofku inuu samaysto waxaa ugu fadliga badan wey. Qofkii faa'iidana wuu kale, wax way uga soo go'ayaan, waana wax aad hubto inay xalaal yihiin oo adaba dhulkii Ilahay uu kaaga soo bixiyey. Midda kale tawakul baa ku jira layidhi, qofku mirtii buu dhulka gelinayaa, wuu iska suganaya, marka nooc tawakul ah ayaa ku jira. Uma asinaacatu, kadib waxaa ku xiga asinaaca. Sinaacadu waa warshadii iyo wax soo saarkii weyn. Sinaaco marka qofku inuu wax sameeyo oo yani xirfad oo kale, matalan alaab inuu soo saaro, warshad inuu samaysto iyo waxyaalaha la midka. Taa marka waxaa ku jirta qofkii waxna wuu ka faa'iidayaa, qof dadkii kala anfacayo wax soo saarayna wuu noqonaya. Uma tijaaratu, kabacdi ganacsiga u dambeeya. Ganacsigana waad garanaysaanoo waa beyc iyo shira. Wa kaana nabiyuna sala allahu calayhi wasalam ya'kulu mima yaktasibuhu min amwaali alkufaari biljihaad. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu wax ka cuni jiray waxa uu ka kasbado xoolaha gaalada ee jihaadka uga kasbado. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa ashrafu almakaasibi cala alidlaaq, maal la kasbado kan ugu sharafta badan weeyaan gebi ahaanba. Kaas baa marka ugu sharaf badan oo ugu sarreeya khaniimada jihaadka laga helo. Kabacdi waxaa ku xiga ziraacada, kabacdi sinaacada, kabacdi tijaarada. Cibaaradaas iyaduna waxay ahayd mid kitaabka ku jirto, laga yaabo inay fasir u baahato. Meelaha fasirka u baahan kara waxaa ka mid ah safxada 74 marka laga hadlayo shuruudda siiqadu ay leedahay. Waxaa ku jirta dabcada labaad: wa anlaa yatakhalala baynahuma sukuutun tawiilun aw qusida bihi alicraab, aw qusida bihi alicraab. Intaas baa dheeri ku ah. Marka iijaabkii qabuulkii waa inuusan aamus dheer u dhaxaynin. Sidoo kale aamus hadalkii hore in laga jeesto oo layska daayo maqsuudkiisa ama muraadkiisa uu yahana waa inuusan u dhaxayn. Shaygan waan kaa gaday buu baa'ici yiri, waa iijaabkii baa la helay. Mushtarigii wax yar buu aamusay, isagoo aamuskaas ula jeeda hadalkaasba inuu iska daayo, uusan ka jawaabin. Marka kabacdi buu haddana yiri waa kaa gatay, ma ansaxayso. Aamusku marka hadduu dheer yahay beec ma ansaxayo, qabuulka ka dambeeya ictibaar ma yeelanayo. Haddii uu gaaban yahay, muraadka laga lahaana uuba ahaa in iijaabkii looga jeesto oo layska ilqeeyo, layska kansalo, isagana sidaasoo kale qabuulka ka dambeeya caqdigu ku ansixi maayo.
Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin safxada 79 waxaa ka mid ah, waxaa dheeri ku ah dabcada isdaarka saddexaad: wa qabdu alkhafiifi bitanaawulihi bilyadi wa qabdu aljuz'i ashaa'ici biqabdi aljamiic. Waxaa horay macruuf ahay shayga manquul hadduu yahay iyo caqaar hadduu yahay qabdigiisa siduu ku imaanaya. Halkan waxaa lagu daray wuxuu haday khafiif yihiin, waa mobile oo kale, shay gacanta caadiga qofku maaragtay ku qaato. Dukaan baad gashay, mobile baad ka iibsatay, gacantaa lagu saaray, qabdigiisa saas buu ku dhacay. Mar haddii gacanta aad ku qaadatay, wixii gacanta lagu qaada lahaa qabdigiisu sidaas buu ku dhacay. Kiishkii matalan bariiska ah lama mid ahano lagulahaa dukaanka waa inaad ka bixiso ama dhinaca dad dhiganayso ninkii lahaa uu kuu fasaxo, kaasoo kale maha. Ee kan gacanta bitanaawulihi bilyadi, gacanta in lagu qaado ayaa qabdigiisu uu ku xasilaya. Wa qabdu aljuz'i ashaa'ici biqabdi aljamiic. Aljuz'u ashaa'ic waxaa loola jeedaa shay qayb ka mid ah boqolkiiba intaas ah ayaad iibsatay, oo waxaa lagu yidhi matalan shayr waa sheer waxa la yidhaha ama sahmi baad ka iibsanaysaa. Matalan waxaa la yidhi gurigan saddex qofood baa wada leh, qof ka mid a ayaa qaybtiisa adiga kaa gaday. Qaybta uu ku leeyahay waa 30% matalan ama 25% ama laba qofooda wada lahaayadoo 50% iyo 50% bay u kala lahayn si guud. Qadarkii 50% kaabaa lagaa gaday. Sideed ku qabdinaysaa? Waxaad ku qabdinaysaa biqabdi aljamiic, gurigii oo dhan inaad qabdiso. Gurigii oo dhan ka'annama in lagaa gaday baa lagugu wareejinaya. Kabacdi markaa adiga iyo qofkii kale waad wada leedihiin. Qaybtii shaa'ica ahayd qabdigeedu wuxuu ku imaanayaa wixii oo dhanba inaad qabdiso oo gacanta maaragtay lagugu wareejiyo adiga. Intaas unbaa isleeyahay hadda inta la iisoo diray way ugu muhiimsantaha furuuqda. Haddii marka qofku meelaha qaar farqiyada u dhexeeya qaar waa la fahmi karaa, waa waadix. Meelaha qaar qofkii ay ka ishkaal gasho, waxaa laga rabaa isagu inuu calaamadeeyo oo hadhow su'aalaha uu ku soo daro, yidhaa meeshaas yani hadalkaas baa ku qoran mana aanan fahmin. Markaas waa sharxi doona insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Xoogaa su'aalo yaroo waxaa jiray dib ka soo dhacay, marka saddexda su'aal insha Allah ku darayna waqti hadduu noo saamaxo.
Hay, bismillah.
Su'aalaha waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi xaas ayaa waxay foolatay oo fooshii ay kusoo dhacday salaadii subax ka hor. Marka salaadii subaxna markii la gaaray xoogaa xanuun baa hayay oo salaaddii maysan tukan karin, waxayna dhashay 2 saac oo subaxnimo meelahaasay dhashay. Marka salaadaas ma laga rabaa mise lagama rabo?
Waxa waa laga rabaa. Salaada haddii ay tukan kartana markaasba inay tukato ayaa waajib ahayd. Haddii ay ka mashquushay oo qof howl hayso, kolley waa hawl baa haysata, hadday u suurtageli weysana waa lagu leeyahay salaadaas.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Nin kale asaguna wuxuu leeyahay oo ardada ka mid ah, waa qof dumar ah, waxay leedahay qof baa dhul isiiyey oo yani dhul aan kala gadanay, marka welina dukumentigii iguma soo wareejin, keliya waraaqad oo siisma ay ku maarata ku saxiixan tahay baan kala qoranay. Marka xukunkiisu muxuu yahay, milkigiisana ma kasoo wareegay?
Beeca qoraalna shardi uma aha, dukumentiga in la wareejiyana shardi uma aha. Dukumentiga waxaa warqadda superloga iyo waxa la midka dukumentiga waxaa loogu talagalaa wathiiqa inay noqoto, yani hadhow war dambe uusan ka imaan unbaa qofku u qaataa. Laakiin hadduu kiri dhulkan anaa iska leh oo ficlan isagu uu iska leeyahay xaqiiqatan, waana kaa gaday, lacag intaasaan kaa gaday, adiguna aad ka gadatay, beecii sidaas buu ku dhacay. Haddaad markaa kala tagtaana khiyaarkii saas buu ku dhammaaday, beeci waa laazim. Isna lacagtii buu leeyahay, adna dhulkii baa leedahay. Wixii marka dhiman ee xaggiisa ku dhimanoo dukumentigii ama warqada ah waa inuu soo wareejiyo, adigana lacagta kugu dhiman waa inaad wareejiso. Intaasunbaa dhiman.
Jazaak Allahu khayran. Qof kaleeto asaguna wuxuu leeyahay nin baa shirkad buu u shaqaynayay, shirkadiiba wuxuu ka dhacay lacag baa loo dhiibay, lacagtiiba la dhuuntay. Marka muddo markii la la'sanay baa dadkii qaraabada la ahay ayaa lacagtii bixiyey oo shirkaddii siiyeen. Marka qofkaas maadaama lacagtii laga bixiyey oo dadkii qaraabada la ahay lacagtii ay bixiyeen, qofkaas isaga lacagtii uu qaatay asagu ma xalaal bay u tahay mise xaaraan bay ku tahay?
Markii hore xaaraan buu ku dhacay, wuu dambaabay, Ilaahay inuu toobadkeeno waajib bay ku tahay.
Lacagta uu qaatana deyn bay ku ahayd, deyntiina hadda waa laga bixiyey oo mar kale bixi la dhihi maayo, laakiin dembigii uu galay waa inuu Ilaahay uga toobad keeno. Intaasunbaa lagu leeyahay.
Sidaas oo kaleeto qof dumar ayaa waxay leedahay waxaan xirnay cimro. Marka nin tagsiilaah oo tagsigiisa aan saarnay baa wuxuu igu yiri unsi aan sitay, uu igu yiri tusi. Marka unsigii markaan soo bixinayay baan gacantii ku taabtay oo wax maaragtay carfaya baa gacanteeda taabtay. Marka aniguna ma ogeyne, gabar yar oo aan dhalay baa i xasuusisay oo igu tiri hooyo maxaad u taabatay, waad xarmanayd. Marka gacantii waan dhaqay oo saabuun iyo waxbaan ku dhaqay. Marka waxay leedahay
Codkaaga waa go'shay.
Qof dumar ah, cafwan sheekh, qof dumar ayaa waxay leedahay waan xarmanaay oo cibran xirmanaay. Marka taxi aan saarnay, nin tagsiilaha ayaa wuxuu igu yiri unsi aan sitay, wuxuu igu yiri tusi. Marka unsigii markaan soo bixinayay ayaa gacanteeda baan ku taabtay. Marka maadaama isaguna wax carfaya uu yahay oo diib uu yahay, anna cimro aan xirmanaay, mana ka warqabin oo gabadheeda ay xasuusiyay tiri mar dambe oo igu tiri hooyo maxaad u taabatay, waad xirmanayd. Marka gacantiina saabuun iyo waxbaan ku dhaqay. Cimradiidaas marka ma iga gudantay mise waxbaa lagu leeyahay? Jazaakum Allahu khayra.
Waa hadda mar dhow baan soo maraynay wixii tamatuc ah, tiibkaas oo kale iyo lubsiga oo kale, khata'a iyo nisyaanka qofka oo loogu cudur daaraa. Marka si qalada haddii ay u taabatay, hadhowna markii ogaatay iska mayrtay, waxba looma haysto, cumradeedina waxba ma gaarsiinayso.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Allah ku barakeeyo. Intaabay inooga eg tahay. Jazaaka Allahu khayran, aad u mahadsantahay, Allah waqtiga ku barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.